Laakiin waxaad doonaysaa meel futo xaar leh oo aadan dhiqin oo urasa inaad dadka la shaqayso, la soo dhex istaagto oo aadan soo istijoon. Ma no way. Meeshan futada dhaq, hooyadaa dhaliga ka was hore. Wax la yidhaahdo inaad beeshii Jaamacsad wataasaaka way shirtay. Waxay dhaheen annagu bisha 9aad 20-keeda haddii Dhulbahanta dagaalka wax ku xoreyn waayo, oo ilaa dhaqaalihii baa naga dhammaaday, oo xigmadii baa naga dhammaatay, oo caruurtii baa naga dhammaatay, oo abuse, oo guryihii baa naga dhammaaday. Annagu anuguma dad baanu inaad aanu hostage u noqonana. Adeer, berigii hore anagu dad ladan baanu hayn. Wax hanala caayo day, war hanala caayo, duqsigu dantiisu qurunka ugu jira, hanala caayo dee. Laakiin dad baabuur haysta oo leyr calaaw, ninka ugu yara jaacsaad ku socda intuu Somaliland Hargeysa tagu iyo Berbera laabta garaacan jiray, muxuu oran jiray? Gaadhi hadda dekada Berbera kasoo dega baan rabaa oo seerafa ama bullet proofa. Waa Jaamacsiyaad, waa nimankii bari deganaa, waa nimankii landheeraha Dhulbahantay. Jaacsiyaadkii jaac soo baxay haddana jabay dhilo maxay jaacsiyaadku landheeray ka ahaayeen Somaliland. Baabuur baa nala siin jiray, guryaha nala siin jiray, eeriboodada carruurta ku cayaartaa naloo dhisay. Hoteelka imika lagu shirayo Somaliland baa noo dhistay. Ninka hoteelkan lama taqaanin, hotel Casuura ninkan leh de waa nin Jaamac Siyaado, waxa weeye nalayo warfaaya. Lacagta xaguu ka keenay? De Somaliland baa siisay. Walaalayaal, annagu sidii hore noogu badisaa, sidii hore ayay noogu badisaa haddaad dagaalka geli weydaan. Laakiin still you have a chance, weli chance baad haysataa. Jacsad 400 baa ka dhintay, Neelayo Axmedna 700 oo nin. Axmed Garaad oo dhan, Caligari qayilay, Wacays Dhuuso, wax kuwii la oran jiray ree Hagarkii Caynaba laga qaaday dhakh, wixii 37 nin dhammaantood, barkadna saddex nin, barkadna saddex nin. Xasan Ugaas maxaa lagu yiri? 12 se 13. Qayaad dadaan gaadhaya toddoba nin baa ka dhintay. Laakiin Bahar Same iyagana dhowr iyo tobanoo uu ku jiro ninkii la oran jiray Kabtain Haybe. Ilaahay oo naxariisto Kabtain Haybe. Kabtain Haybe legend buu ahaa. Ilaahay janna firdaws ha geeyo. Ilaahay Xaskul janna firdaws ha geeyo. Ilaahay Afgaab janna firdaws ha geeyo. Ilaahay inta sarkaali ciidanka Dhulbahante daacadda u ahaa oo Dhulbahante sharaftiisa u halgamayay, Ilaahay dhammaantood janna firdaws ha ka waraabiyo, isagaa boqore, waynu ducaynanaa. Laakiin walaale, dadkii ummadii inta dagaal la geliyo, hadhowna la siyaasadeeyo, masiir la siisto. Ninkan la yidhahdo madii ka warramaya, ninkan la yidhaahdo ina Khaliif Axmed Owdar dayib, anigu ina Siciid Ducaale Guuleed baana, isna waa ina Axmed, waa ina Khaliif Axmed Guuleed wey, ilmaadeertii labaad oo laxmayaano. Haye, ina Khaliif Axmed Owdar, ilmaadeertii labaad oo laxmayaano. Xaguu dhiiggii Dhulbahante iyo masiirkii Dhulbahante ku cayaar? Iminka Deni baa afka ka dhuuqaya, ina Khaliif Deni baa afka ka dhuuqaya. Siduu afka uga dhuuqaya? Wuxuu leeyahay waxaa lagaa dhigayaa xukuumadda soo socda, waxaa la doonayaa, sir baan idinka dabageynayaa. Ninkii la oran jiray ra-iisul wasaare Xamse ee Soomaaliya waa la ridaya, nin Majeerteena laga dhigaya ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxaa lagu yiri adigu noqo wasiirka federaalka Dhulbahante u matelaya, adoo Puntland waxa weeye kusoo magaranaysaa, kusoo baritaartay dhiiggii Dhulbahantoo dhan. Hadda intuu guddoomiye baarlamaan ka tago, wasiir federaal uu rabaa, wasiir federaala ayuu rabaa. Hankiisu waa inta dadka noocaasa. Ma dadka noocaasa inaadeer ba caruurta dhiigoodii ku cayaaraya? Nacaan laa ku yaalniyow, waaba nacaskaasi, waaba nacas. Anigoo Darwiis xataa wasiir federaal Dhulbahanta dhiiggiisa ma siisteen iyo jeejeesiisa, wallahi ma siisteen. Way laagan ka shaqeeyaa, mar dhow waan baxayaa. Laago maantoo dhan kabuhu kugu urayaan baan Jarman ka shaqeeya. Laagaha mataqaana, bakhaar baan ka shaqeeya, warehouse baan ka shaqeeya. Waa xalaal wey, waa xalaal wey. Laakiin waan dhaklaynayaa oo cuncun baan yeelanayaa, caruurtooda baan dhiigoodii ku cayaaraya oo ummadii baan isku diraya oo marba day. Waa ninka ku sheegaya ina Khaliif, waa ninka gabaygii Bidda Faarax Gaas ku sheegaya Aadan Carab baale qalbadaa madow.
Habeenkii dhoweyd madaxtooyada Puntland muxuu ka sheegay? Day teelteel daruuraya cirka tuuta midabkiila, mar haddii tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu leeco, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Gabaygaasuu Facebooka ka soo akhriyey. Hadda wayna Khaliif gabayga ayaa le Aadan Carab baa leh. Aadan Carab ree Hagar buu ahaa, ree Buuhoodlu ah. Nin la yidhahdo Bido Faarax Gaas baa le, Naalaye Axmed ree Cilmiya. Qalbada ummadan madow, dadkan aynu wax u dirsana dhammaantood in adeer iskama dhaqaan xaarka, iskama dhaqaan. Ummad qalbadu madowda oo xataa in adeer wax aan baynu wax u dhiibananaa. In adeer anigu qabiil ma aqaano. Ina Khaliif walaalaano, wallahi walaalaano, oo bilaahi walaalaano. Ina Khaliif wallaahi aabbaha iyo aabbihi waa ilmaadeertii laxmiyo ruma, anana ilmaadeertii labaadoo laxmiyo rumaano. Haye, laakiin naadir anigu kuma raacayo dhilaynimo, kuma raacayo iyo munaafiqnimo. Ninkan waa nin munaafiq wadaada, weliba waa wadaad munaafiqa. Ina Khaliif waa wadaad munaafiqa weeyaan. Wadaadada qaar baa waa wadaad munaafiqa wey. See weye inaad waxa weeye walaalayaal, aynu waar beesha Jaamacsaad wataa shirtay. War annaga Jaamac baa nala yidhaahdaa. Annagu inaadeer awalba laangaab baanu ahayn. Haddana beesha Jaamacsaad nahay, inaad intii annagoo laangaaba intii hadhayna inaad naga dhammaysaan, wallaahi yeeli mayno. Anaaba la wareegaya dii. Anigu intaa Jarmalka ka tago ina hameen saddexaad Somaliland wada hadlayna, Cambaasho Hargeysa jooga, anigu soo ilama hadlayn, soo ruuxaantu iguma dhiibin telefoonkiisa, soo ima uuna Hargeysa imow ina Cambaashay, wallaahi Hargeysana aadaya. Markaasaan anigu nin aqoon-yahan aan intaan aan la wareego, garaadna waanahay anigu. Haye, garaadnimada xagguu soo maray ninkan imika dadka dhex fadhiya? Ina Garaa Ismaaciil aabbihii iyo aabbahay waa walaalo, garaadnimada way isku qabsadeen. Haye, aabbihii iyo aabbahay soo walaalo ma ahayn? Garaadnimada de way isku qabsadeen. Ilaahay ha u naxariista, aabbihiina wuu dhintay, aabbahayna wuu dhintay. Garaadnimada way isku qabsadeen. Marka anu saacaddaa laga bilaabo haddan doono insu Somaliland tagaan garaad noqonaya, waayo garaadnimada igama xigo. Awowgay baa garaad ahaa, Ducaala garaad ahaa. Labadiisii wiiloo isaga dhalay iyo anigay dhalay baa garaadnimadii isku qabsaday. Aabbahayna wuxuu yidhi garaad baa noqonaya. Aabbahayna wuxuu yidhi garaad baa noqonaya. Marka garaadnimada inaad ninkan meel uma soo marine de waa runta walaale, waa runtay dee. Ninkan aabbihii waa Ismaaciil Ducaale, ana aabbahay waa ina Ducaale, walaalo weeyaan. Ducaalaha laftarkiisa ayaa berigaa garaad caadi oo boqran ma ahayn, laakiin garaadkii Maxamuud garaadka ugaadhyahaan la shaqeeyuu ahaa oo caaqil ahaan xisaabsan awowgay Ducaale. Kadibna garaaduyaal buu ahaa. Waa dagaalkii labaad adduunka, waa Second World Warkii. Ilaa Garaad Ismaaciil 60kii baa lagu caano shubay. Marka walaalayaal, garaadnimadan haddii aan reerka loogu shaqayn waayo, aniga laftarkayga garaadnimo ku dhawaaqaya, waayo garaadnimada igama xigo dee. Amba garaad baan ahay, awowgay baa garaad ahaa. Haddii aabbahay garaadnimada la duudsiiyey oo aabbihii ka qaaday garaadnimada, dee aniguna waxa weeye awowgayga xigo. Marka aniga laftarkayga inta Hargeysa tago sida ina Garaad Cabdiqani garaad sheeganaya, ina Garaad Cabdiqani soo Hargeysa intuu ka tagay iminka soo garaad maaha. Ila gala dagaalka garaadnimadii waa laga xayuubiyo. Ninka Hargeysa fadhiya bahar sameyna Garaad Cabdiqani baa garaade. Tabtaasaanu nahay anagu. Marka walaalayaal, wartan haddii dadka loogu shaqayn waayo, waa la iska xayuubinaya, waa lagu casilaya, waa lagu casilaya. Walaale, waxaan leeyahay dadka waxaa la isku magacaabay in inaadeer ina dadka loogu shaqeeyo. Cimaamadda iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo waxoo dhan waxaa loogu talagalay in dadka loogu shaqeeyo. Wallahi wallahi haddii loogu shaqeyn waayo inaadeer ninkan midda kale, anigu waxaan idiin sheegaa, anigu dagaalka waanu ka baxanaa. Haddana meesha chance adna dagaalka waanu ka baxana, wanagaa shirana bisha sagaalaad 20keeda. Hubkii Buuhood la yaalay inuu chance iyo Maxamuud Garaad meesha lagu dhammaynayo. Maxamuud Garaad baa meesha lagu dhammaynayaa. Bal waxaad ku dartaa 400, 700, afar ku dar, 1100 nin baa ka dhintay Maxamuud Garaad. 1000 nin iyo 100 nin baa ka dhintay ilaa iminka. Shalayto diiwaangelintii shalayto laysoo diray. Aye, Axmed Garaad iyo dadkan Buuhoodle jooga in adeer Etoobiyaankaana isfulfuulayana 37 nin ma cadaalad baa? War waxan iyo qarmuunkan qarmuunku dhalay aynu iska xorayno horta iyaga. Dadkan Itoobiyaanka uraya ee in adeer aan Gooja Cadde garanayn, ee aan Lascaanood garanayn, ee aan Dalinyaro iyo Gambadhe iyo Cadalay iyo aan garanayn iyo Goori iyo Sii Xawle iyo Casuuro aan garanayna uraya ee xaarku ka urayo. Warniyo waxan inaadeer yaa magacaynoo ka reeba Soomaaliyey? Annana inaadeer qoomba Ilaahay kuwu ku halaaga, qoomba Ilaahay kuwuu daba dhigaa. Annaga Ilaahay wuxuuna daba dhiga kuwa reer Buuhoodle, reer miyiga oo dhiman oo laangaaba oo hooyadood wasay. Kuwaas anigana waxa wey doontaad haddii inaadeer Dhulbahanta doon buu saaran yahay, doon badweynta heehaabuu saaran yahay, annana kuwaasa Ilahay noogu dawgalay. Bal inaadeer wax afkaa ka hadlaya oo aan qalin waxba kugu tarayn oo kule waan gabyaya, ma gabay dee gabay inaad xilliga gabayga maaha. Nacallaa hooyadaa ku yahay khaniis iyo wada khaniis ku dhalay. Xilligii gabayga maaha walaale. Qoriga qaatoo hubkan buu hodlayaa la keena Lascaanood iyo Gooja Cadde. Ina Bayda Bashiir Baydan ka dhintay, ninkii reer Hagar, reer Faarax Hagar ee dowladdii Soomaaliya ka tagtay dee, ila Dhulbahanta o dhan bay uga tagtay. Hubka day waxaa ku jira lagu leeyahay da 30 da ma baa ku ma 30 baa ku jirta. Waa hubka Somaliland Lascaanood ku garaacso kalaa Buuhoodle yaalla, dowladdii Soomaaliya ka tagtay. Ila hubka Lascaanood lagu garaacayo Somaliland ku garaacayso dowladdii Soomaaliya ka tagtay. Jaacsaad afar kaaray uga tagtay dowladdii Soomaaliya. Afar kaaruba Yogoori ba yaallay. Afartii kaaro waa la furfuray beri hore, inta la furfuray ba ciidda lagu aasay. Ayaantii markii dagaalku dhacay, garaadka amar bixiyey, muxuu yidhi? Hubkaa laysku xidhxidho oo ina Cambaashe laftarkiisa ha lagula dagaalamo oo Dhulbahanti gacanta ha loo geliyo. Maanta Dhulbahantu gacanta ugu jira, laakiin iyagu hubkii way keeni waayeen. Maxay leeyihiin? Suulamadow baa Buuhood la soo weerarsa haddii hubka la keeno. Haye dee suulamadowda dad marya calasa u diro caadiyo miya iska dhicin kara? Ila tiro ma leh. Wadda heel maxaa khaldan? Hubkaa iyo waxaa inaad Dhulbahanta hadduu meesha dagaalka geli waayo. Midda kale niyow, warar kalan hayaayoo ah Majeerteenkiyo meeshan mid baa reer Somaliland u sheegaya, dowladda Somaliland hadday dhegeysanayso, waayo waxaa laga yaabaa sirdoonka Somaliland iyagoo GB watay dhegeysanaya, waayo adduunka sirdoonku lama garanayo. Sirdoonkii Somaliland hadday dhegeysanayaan iyagoo GB wata, waxaan leeyahay, walaalayaal, may maqlasaan? Meesha Majeerteenkii o dhan waa noqdeen, dagaalka waa ka baxeen. Qof Majeerteenoo caawa jooga Siwaaqroon la hadal hayo miyaad aragta? Cumar Maxamuudkii noqdee xagee ka dhoofeen? Intay fadada ka dhoofeen, halkan Waqdari ka dhoofeen bay dhulkoodii aadeen, caruurahoodii bay aadeen. Qof Majeertooni maanta Lascaanood jooga, wiilal yaryaroo tiktokaraa oo gabdhaha Dhulbahantaa daawanaya ee Irishka ee quruxda badan baa meesha jooga. Wiilal yaryaroo tiktokara beri ka yimo jareera oo timahooda wallaahi markaad saa u eegto waa khasaw, waa khasaw, waa jareer, waa kumudayaan. Ila wuxuu waa sinsibaare, ila wuxuu waa ajnabi, ila wuxuu waa qadaadweyne, ila wuxuu waa jareere oo daawanaya Dhulbaanta. Hadda aniga naag baa Garowe iga soo wacday maalin dhaweyd. Hadda Ilaahayow lugahay gooba iga tiri, dhakhtarkan tegay bay igu tiri Manhal ee meydka iyo dhaawacu yaallo. Waxay qaarna Garowa nolol ku keenay bay tiri. Waa gabadh dhakhtarada oo Cumar Maxamuud reer Khalafa oo halkana bay noo ku imaan jirtay. Gabadh Majeerteen ba ugu qornaan jirtay. Waa nursing, waa la dalbaday. Waxay ku leedahay, mataqaanaa, dadka Dhulbahantu weliga Dhulbahanta ma arag bay tiri. Dadka Dhulbahantuhu waa dad qurux badan oo Irisha oo naagaha iyo wiilasha meeshaa jooga waad la yaabsa ku leedahay. Dadkani waa maxay? Way markay inoo yimaadaan way yaabaanba. Waa maxay dadkan Irishka? Waa maxay dadkan? Xataa timaha waxay ku leedahay, xataa timaha Dhulbahantuhu way cawlan yihiin. Oo walaa siday u cawlan yihiin? Guduud bay ku leedahay. Macnaha soo ma ogi dadkan timahoodu xataa ma baxaan. Dadkan Majeerteenka timahoodu ma baxaan. Waxaad moodaa ina duqsi ku fadhfadhiyo. Waa jareer wey, waa sinsibaar. Innagana Irishnimo iyo qurux intaynu ka qabno, xataa cawliin baa timahayna ku jira, sida Irishka cawliin guduud baa ku jira.
Waxaad mudayna xidhna la mariyey, laakiin xidhna lama marina, waa wax rabaanaya. Walaal, wax barta oo taariikhdiina barta oo quruxdiina barta oo sooyaalkiina barta oo taariikhdiina barta. Dadkan awowayaashan wayasi jireen aad inoo keenteen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waa la yasi jiray. Ma jeerteen lagama guursan jirin, waynu yasi jirnay. War miyaad waalantiin? War miyaad waalantiin walaalle? Anigo chance yaada, anigo chance yaada te ontani waxaa kuday adigoo ayaa anigo chance yaada uskara inaadeer. What's going on? Soota inaga ba'nay maaha. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waynu inaadeer waynu dhaqankeenni wuu hallaabay, taariikhdeennii. Isaaq baa sheeganaya daraawiishtii, Majeerteen baa sheeganaya, Ugaadeen baa sheeganaya. War miyaad waalantihiin? Nacallaa hooyada ku yaalay. Taariikhdaadiina waxaad ku ilaalisaa adoo Majeerteenka qofka aad ka maqasho harti gafuurkaa jebiya. Harti ma nihin inagu. Hartigu ma sidaynu harti u nahay? Ma qof jareer dhalaya, sinsibaari dhalaya, ma qof sangadhuuri dhalaya baynu inagu hartiba? Harti ma nihino, Dhulbahantaynu nahay. What the hell? Maxaa waxaan iniga inaade see naag Majeerteena inaad anigu aan u guursadaa oo ilmo jareer ay igu dhashaa oo sinsibaar u rasa? Waryaadheen, war inagu Dhulbahantaynu nahay. Sayidkii xadeed iyo fadhiya xalin daraawiishta xafidee qur-aan buu ahaa soo xajiya dhowra xaq iyo baadilka u kala xariiqnaa. Inagu daraawiish baynu nahay. Dadkan imaynaan aqoon. Say u dhan yahay xataa uu sheegaya. Soo kan Ismaaciil Mire oo u jawaabaya Calidhuuxa Aadan, soo kan kule. Waryaadheen, Ugaadeenka laftarkiisaynu naaga u naqaanay oo aynu ku leenahay dumarkan dhoshaha lagu arkayo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowrsata aan ceeb ka dhiidhiye kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaan. Soo innaga inaadir kule goormaynu ka war waxaan hayna barina. Dhulbahantuu berigu Dhulbahantee ahaa dad caadiyaynu ahayn oo taariikh leh oo laga baqo. Gabdhihii Dhulbahantee faraska iyo geela iyo boqolka baarka laga bixin jiray maanta jareer baa wasaya oo argadii gacanta saa u wareejinaya. Maalin video baan daawaday, gabadhii Dhulbahante ugu quruxda badan wiil yaroo jareera oo dadka aynu yasi jirnay oo sinsibaari oo qadaadweyna baa gacanta saa u wareejiyey. Markaasaan ba dhidib burburan iga soo yaacay. Warbaa war sootan la jabay. War ma gabdhihii Dhulbahantee ninka saa u eega la dili jiray ee la yidhi qoordheer Dhulbahantaa qurux iyo ilwaad badan aan meel la qoonsi ku lahayn baa qabad looga dhigaya orgiyo rigeesale ee ay lahayd caadaanu joognaa ka cayaartumaynaa, maxaa ciilka aan qabiyo cimriga kaa galay? Mar haddaadan geel dhaqanoo dhakab iyo inta u dhow dhex yar kuugu foofayn. Gabdhihii noocaas kula hanweynaa jareer jareer baa wasa Salaascaanood. Jareernimadu qaabkay u timi haddaba kuu sheegaya, kaa dabageynaya de walaale. Marka labaadna wuxuu ku odhanaya dhulkaagan imaanaya ii fasax. Marka saddexaadna afraadna wuxuu ku odhanaya naagahagan afka ka dhuuqaya. Nacallaa hooyada iyo hartiba dee ku yaal. Hartinimadani waa waxa weligan la doonaya inaynu ku gacan gallo. Walaalayaal, it's very hard, it's very hard, it's very hard way, it's very waynu gacan gallay. Iminka taariikhdii Dhulbahanta waxaa sheeganaya Ma Jeerteen, Ogaadeen, Isaaq, Habar weliba way soo qoratay. Darwiish baan ahay. What does mean darwiish? Darwiishku dadka kale doraatiya shalay dhagaxa tuureena, anigana calanka toolmooni waa taarahaygii tuuraha jid baale iyo caduur darayadaa teesan Taleex iyo Beerdhiga iyo haddaan taabto Daratoole kumanaan kun ba igaga maqno tabaadiya. Afba keeledaadkii tegaan 10 ka soo laaban tuuraha cagaar weyne wuxuu tugaya naafoobay. Intaasoo kubood baan kufrigu teella ii dhigan halkuu geela ina Mire tubay iyo toogashadii Koofil. Qof yaroo aan taariikh garanayn oo garaca baa maanta oo dhan Majeerteenku waa kuwa aynu yasi jirnay. Ilaahay gabdho qurux badan, Ilaahay timo jilacsan, Ilaahay lugo dalbaloo dhaadheer, Ilaahay geesinimo aan lasoo waabanayn. Xataa dalbaynu leenahay, inagu dalbaynu leenahay dadka kaga duwanna, soo ma ogid?
Dalbuhuna waa nooc quruxda ka mid a. Tinimada la qawado Majeerteen Ilaahay la moodo oo la caabudo. Dee anna Isaaq baan hoosta ka gelaya. Bahashan ha la wada iimaansano, tan ha la wada joogo. Haddii kalena adeer halas laba mawjado afka haystana barta dhuustaa la eegaya. Nacalla hooyadii ku yaal. Majeedheen, majeedheen, Majeedheen waa xay. Nacallaa majeedheen ku yaal, nacallaa hooyadii la yasi jiray ku yaal, nacallaa la Sinsibaar ku yaal, nacallaa jareer ku yaal, nacallaa qadaad weyn ku yaal, nacallaa baryo culus ku yaal.